Dagaalka Suudaan, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa uu weli ka socda magaalada Khartuum. Ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF ayaa xoojiyey weeraradooda, iyaga oo isticmaalaya diyaarado drones ah ayaa waxay beegsadeen xarumaha laga dhaliyo korontada. Milatariga Suudaan ayaa goor dhaweyd ku dhawaaqay inay ka hortageen dhowr weerar oo daroon ah oo lagu beegsaday saldhigga ciidamada qeybta 19aad iyo biyo xireenka Merowe ee gobolka Waqooyi. Bayaanka ay soo saareen milatarigu waxa ay xaqiijiyeen in weerarka daroonka ah uu sababay waxyeelo qaar oo soo gaartay biyo xireenka Merowe. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin in ay la tacaalaan khatarta degdega ah iyo wax kasta oo shisheeye ah oo ka dhex muuqda hawada Merowe iyo gobolka Waqooyi. Tani ma aha markii ugu horeysay ee Merowe la beegsado. Merowe oo ah magaalo ka mid ah kuwa ugu faca weyn ee Suudaan iyo dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. 5 maalmood ka hor, RSF waxay weeraro daroon ah ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Merowe, biyo xireenka iyo xarunta korontada magaalada, taasi oo keentay in ay go'do korontada. Merowe waxa ay hoy u tahay saldhig keyd ah oo ay isticmaalaan ciidanka cirka, sidoo kalena waxa ay hoy u tahay laba mashruuc oo waaweyn oo dhanka wax soo saarka beeraha, kuwaasi oo la aasaasay xilligii gumaysiga Ingiriiska. Biyo xireenka Merowe waa biyo xireenka korontada ee Suudaan ugu weyn, waxaana uu soo saaraa 1250 megawatt, taasi oo ah qiyaastii 60% korontada Suudaan oo dhan laga isticmaalo. Biyo xireenka weyn waxaa la dhammaystiray Maarso 2009-kii, wuxuuna ka mid yahay astaamaha ugu waaweyn ee magaalada, wuxuuna ku yaalaa Hamdab oo 350 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Khartuum, wuxuuna 40 kilomitir u jiraa bartamaha magaalada Merowe. RSF waxa ay dhowr jeer weeraro ku qaaday saldhigyada korontada ee gobolada Gedarif, Senaar iyo sidoo kale gobolka webiga Niil, sidoo kalena biyo xireenada Atbaraha Sare iyo sidoo kale Setid, kuwaasi oo soo saara 320 megawatt oo korontada Suudaan laga isticmaalo ah.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno gobol kale oo xiisad ay ka aloosan tahay, waa gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa si adag u cambaaraysay waxa ay ugu yeertay daandaansi siyaasadeed iyo mid militari oo Maraykanku uu sameeyey, kadib markii markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka uu ku xirtay dekedda Buusan ee koonfurta waa Kuuriyada Koonfureed. Cambaarinta Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay bayaan ay soo saartay Kim Yo Jong, oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sida maanta ay tabisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Tani markii maamulka cusub uu la wareegay xukunka Maraykanka sanadkan, waxa uu sare u qaaday cadaadiska dhanka siyaasadda iyo kan militari ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Dadka Kuuriya, wuxuuna sii wadaa siyaasadihiisa cadaawadda ku ah maamul siyaasadiisa cadaawadda ah ee maamulkii hore, ayaa lagu yiri bayaanka. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada badda ee Maraykanku ay xaqiijiyeen in markabka USS Carl Vinson uu Axaddii ku xirtay dekedda Buusan ee Kuuriyada Koonfureed, si waafaqsan sida hadalka loo yidhi qorshaha iskaashiga. Markabkan booqashada uu ku tegey Buusan waxay muujinaysaa sida ay Maraykanka uga go'an tahay gobolka iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya hoggaanka iyo shacabka Jamhuuriyadda Kuuriya, oo loola jeeda Kuuriyada Koonfureed, ayaa lagu yidhi bayaan horey uga soo baxay ciidanka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa si joogta waxay u dhaliishaa iskaashiga militari ee u dhexeeya Seoul iyo Washington, iyadoo u aragta inay taasi tahay diyaar garow loogu jiro weerar lagu soo qaado dhulkeeda, waxaana badanaa ay kaga jawaabtaa tijaabo gantaalla ah. Dhaqdhaqaaqyada xun ee Maraykanka ee ku wajahan Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi waxay sare u kaceen bishii March, markaasi oo markabka Carl Vinson uu ka soo muuqday jasiiradda Kuuriyada Koonfureed, ayaa bayaanka ay ku tiri Kim Yo Jong. Xiriirka ka dhexeeya Pyongyang iyo Seoul ayaa gaaray heerkii ugu xumaa sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii Kuuriyada Waqooyi sanadkii hore ay fulisay tijaabooyin gantaalada radada dheer, taas oo jibinaysa xayiraadaha Qaramada Midoobay ay saartay. Toddobaadkii hore, Pyongyang waxay samaysay tijaabada gantaal nuuca ridada dheer, kaas oo ay ka riday Badda Cagaaran, sida ay warisay wakaaladda wararka ee KCNA, waxaana ay sheegtay in taasi ay tahay tillaabo lagu muujinayo awoodda dalka iyo fulinta weerar celis haddii lagu soo qaado.
Dhoolatusada militari ay wadajirka u qabanayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo loogu magac daray Freedom Shield ama Gaashaanka Xorriyadda ayaa lagu wadaa in mid kale uu dhaco bishan March inta aynu ku jirno.
Waa tahay, waxay nagu soo fool leh meel kale oo xiisadii ka aloolsan tahay, waa xagga dagaalka Ukraine. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey hubkii Maraykanku uu ku taageeri jiray Ukraine. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ilaa saraakiil Maraykan ah oo sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu go'aansaday in la joojiyo maalgelinta hubka cusub ee la siinayo Ukraine, maalmo kadib markii uu khilaaf uu ku dhex maray Trump iyo madaxweyne Zelenski Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay wargeyska in go'aanka Trump uu halis gelinayo awoodda Kiev ee dagaalka xasaasiga ah. Wargeysku waxa uu xusay in saraakiil ka tirsan Koongareeska uu sheegay in Aqalka Cad uu qabanayo kulan si loo tixgeliyo hakinta shixnadaha hubka ee Ukraine. Saraakiisha Maraykanku waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay ku adkaan doonto inay fuliyaan weeraro fog iyo inay ilaaliyaan xayndaabkooda mar haddii sahayda Maraykanka ay dhammaato. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in madaxweyne Zelenski uu mudnaa inuu aada uga mahad celiyo taageerada Maraykanka, maadaama uu Maraykanku garab taagnaa ee dalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray Maraykanku in uu siiyo Kiev in ka badan sahayda ay siiyeen xubnaha Yurub. Waxa uu sheegay uuna xusay inuu doonayo in dagaalka Ukraine uu si degdega u dhammaado oo uusan sanado badan sii socon. Marka laga hadlayo heshiiska macdanta dhif iyo naadirka ah ee Ukraine ku dihan, Trump waxa uu sheegay in uu ka hadli doono arrintaas marka uu la hadlayo ama hadal uu ka jeedinayo aqalka Koongareeska. Goor sii horreysay, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in hadalka Zelenski ahaa in nabad laga gaaro Ruushka ay tahay arrin fog, isagoo xusay inuu Maraykanku uu u siisan dulqaadan doonin arrintaasi. Trump waxa uu intaasi ku daray inuu yahay madaxweynaha keli ah ee aan qayb ka mid ah dhulka Ukraine u dhiibin dalka Ruushka. Waxa uu dalbaday intaasi la xasuusto mar uu dimuqraadiyiinta uu ku tilmaamay kuwa daciif ah iyo mar uu warbaahinta uu ku tilmaamay mid been ah waxa ay daabacayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafo sheegay in shacabka Ukraine ay u baahan yihiin nabad dhab ah, isagoo xusay in dalkiisu uu wada shaqayn la leeyahay Midowda Yurub iyo Maraykanka, islamarkaasina uu aada u rajeynayo in Washington ay sii wado taageeradeeda ku aadan dhanka nabadda. Zelenski waxa uu meesha ka saaray wax tanaasul ah amaba in la aqoonsado waxau ku tilmaamay gumaystaha Ruushka ee dhulka Ukraine, isaga oo sheegay inuu rumaysan yahay inuu dib u hagaajin karo xiriirka uu laleeyahay Trump, balse waxa uu caddeeyey in wadahadalada lasii wado xilli albaabadu xiran yihiin, islamarkaasina meesha laga saaray suurtagalnimada in Maraykanku uu joojiyo gargaarka uu siiyo Ukraine. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine inuu carqaladeeyey wadahadalada nabadda intii uu la kulmayay Jimcihii lasoo dhaafay Trump. Rubio waxa uu sidoo kale xusay in aan macquul ahayn in dagaalku uu dhammaado haddii labada dhinac aysan miiska wadahadalka imaan, isaga oo xoojiyey muhiimadda ay leedahay in Ruushka la keeno miiska wadahadalka halkii ee loola dhaqmi lahaa si cadowtinimo ah.